Liverpool ciyaar ay mudan tahay inay iska ilowdo ayaa soo dhammaatay, saaxiibayaal. Barbardhac iyo gurigoodii waxay kula galeen Tottenham oo 14 cayaaryahan ay ka maqan tahay. Ilaa hadda war wuxuu tacbaansanaa oo tabaryaraa oo adkaysi yaraa. Dhibca muhiim u ahaa tartanka Champions League ayay caawa lumiyeen Arne Slot iyo kooxdii, saaxiibyaal. Ciyaartooyda qalad fara badan ay ku lahaayeen caawa barbardhici dhacay. Sidoo kale macalinka laftirkiisana qalad uu ku lahaa. Waxaasoo dhan aan sharaxa. Soo dhawaada, subscribe waa muhiim, muuqaalka like saara, siina share gareeya. Haddaba saaxiibyaal, kulankii Liverpool ee caawa gurigooda ku ciyaareysay, rotation inuu macalinku sameeyo wax khalad ah maysan lahayn reality marka laga hadlo, sababtoo kooxdii uu wajahayay oo aan bahaysanin, aan dhammaystirnayn, 14 ciyaaryahan xidigo ugu muhiimsanaa ee kooxdu ka maqan tahay, isjacbur iskaga ciyaaraysay. Waa wax ugu fiicnaa ee ahayd rotation inuu sameeyo. Chance caawa wuxuu siiyey wiilka yarkaa Rio Ngumoha, si fiican u ciyaaray, isagana lama eedi karo. Macnaha dadka waaweynaya markay soo galeen waxba qaban waay. Ha Ngumoha qalad weyn ma uusan lahayn, saaxiibyaal, si fiican u ciyaaray, shudad fara badan uu sameeyey, fursado badan uu sameeyey, laakiin Liverpool ka faa'iideysan weyday, saaxiibyaal. Ugu dambeyn Liverpool goolka kaliya ee ciyaarta ka dhaliyeen waxa uu ahaa gool oo free kick ahaa, kaas uu dhaliyay caawa ninka lagu magacaabo Dominic Szoboszlai. Waa halka nin ee ka dhex muuqda kooxda kubadda cagta Liverpool, saaxiibyaal. Haddana ninka halistaas dhan leh, ka war 90 minute ninka dhahay difaac midigaad iga ciyaaraysaa. Qaladka ugu weyn ku haysta macalinka Liverpool Slot qaladkaas waa, saaxiibyaal. Haddana right back la-aan waa kooxda. Haddaa ay dhihi lahayd waa qaadan lahaa, laakiin garoonka ku jiraa garab sata weerar dheelaa layidhi. Maa Szoboszlai la dhaho garabka weerarka dheel, dhexdana soo gal. Ninka shaqadiisa maxaa loo soo gatay? Ninku right back mahayn miya? Ya warayaabkan yaa arkay warbaso soo wax u wadaa ninkan right back Arnold ninka lagu bedelo so isaga maahan wiilkan Holland u dhashay ee timaha dhaadheer sataa dheelaya la yidhi. Macnaha asagii Saalax ma isku boosa. Hadda right back suuqa ka raadsadaa leeyahay. Haddaba saaxiibayaal, Liverpool alxaasil goolkii koowaad ay heleen. Qaybtii labaad ee ciyaarta waa lasoo laabtay. Tottenham niyo fursado half chance soo marayay, laakiin mar walba eriday taagnaayeen, ma dheereen oo ma dheereen oo ma dheereen, saaxiibyaal. Qaybtii labaad ee ciyaarta marka lasoo laabtay, Liverpool maxaa looga baahnaa? Inay ciyaarta iska dilaan. Ha shaki dhan ha isgelinin, ciyaarta iska dil. Chance haysataa, Chelsea ka fogaan kartaa, Aston Villa ku dhibcan noqon kartaa, kaalinta afraad kala bixi kartaa. Waa lasoo qorab horta, kaalinta afraad waa lagu sawiray. Saddexaad ilaa Manchester xoreysatay, afraad waa lagu sawiray. Weliba goal difference ugu jiraan lahay, 10 goolo nadiifay haysataa kooxdii Liverpool ahayd. Xisaabtaas dhan waa soo baxda, saaxiib yaal, shaashada bis waayaan dhan anaga dhan. Liverpool goolka labaad markuu imaado ma dheero. Tottenham goormaa qalbadu jabi doontaa? Dadaalkooda ay ordayeen ordayeen, goormaa goolka labaad laga dhalin doonaa? Wax annaga dhan nagu taagan ahayd, saaxiib yaal, laakiin sidaa ma dhicin. Macalinka Liverpool, saaxiib yaal, isbedeluu sameeyey. Xitaa garoonka wuxuu soo geliyey raggii waaweynaa. Saalaxa la soo geliyey, Ekitike la soo geliyey, labadii wiilee garbaha dheelaysa iyo Florian Wirtzba soo baxaa la dhahay. Halistii iyo fursad abuurkii tirada badnaa meeshay ka baxeen markii Wirtz iyo Wirtz iyo baxeen, saaxiibyaal, iyo Ngumoha. Maxaa bilaabata marka? Saalax in garabkiisii la geeyo. Sidoo kale maxaa soo haray? Gakpo la yidhahda garabkaaga usoo laaba, sagaalaa dheelaysa awle, Ekitike sagaal dheelaya, saddexda weerarka caadiga soo maahan, dhaxda iyo imaw. Curtis Jones lagu soo daray, Sabus waxaa dheelaya aan dhahay Gravenberch. Sidoo kalena xidiga kale ee lagu magacaabo Mac Allister dhexda iskula jiraan. Waa saddexda nin oo line upka kooxda noqon karta. Szoboszlai dambarduwe aa la dhahaa, waa ciyaaray sidiisu usii ciyaaray, weligiisuu ciyaaray waayahan, laakiin adoo gool leh, natiijo leh, way 90 minutes ugu qasbeen ninkaa inuu right back ahaado, sababtoo hal gool bis haysa, halka gool daafacyo afar saxaa loo baahan yahay. Hadda goolka looga bareejeeyey halkuu ka imaada? Szoboszlai maqnaa, meel cidla ah uu ka helay ninkii Richarlison ahaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaa dhacday in Liverpool bedeladii ay sameeyeen, saddexda nin oo sagaalka ka dambeeyay lagu bedelay. Ha sidaas loo keenay, ciyaarta sideeda ha ku socoto u dhahay ninkii odaga ahaa. Way sii socotay. Wiil dhalinyaro ah oo Nyom la yiraahdo oo qadhaxa ah oo wuxuu kusii bedelay ninkii ahaa Cody Gakpo. Waaba caadi, wuxuu dhahaaba halka gool iyo adkay. War hal gool, hal gool goormaa la isku helay? Waa Tottenham hadde. Weliba haddana baroniga siday u ciyaarayeen, counter attack-yada ay helayeen, sidii war Ekitike waa ay qarsamay. Ekitike bilaaga hore fiicnaan, laakiin haddeer every decision uu sameeyo wrong uu kusoo dhamaanaa. Ha counter attack koorna ay heleen lagu soo laabtay, saaxiibyaal, oo goolka barajada marka laga dhaliyo asaa ka khasaaray, saaxiibyaal, go-aan qaadashadiisa xun darteed. Haddaba saaxiibyaal, Tottenham way is ilaalisay, way is ilaalisay. Macalinkooda kursi keedka wuxuu dhigtay Kolo Muani iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabayay, saaxiib yaal, ninkii Xavi Simons. Labadooda bedeloo ku keena, saaxiib yaal, xisaabtiisu sii xalistay. Galow dhaha sheekada nimayaho waa socotay. Kolo Muani waxa uu ahaa ninkii ka shaqeeyay goolkii barbardhaca, saaxiib yaal, kadib kubad dheer uu soo tuuray goolhayaha, waxa uu cariiriyey ninkii Robertson ahaa. Robertson madaxuu dejiyey Muani, hore uu jilib iyo xabad iyo hafaandhaajo lasii wato, jilib iyo xabad iyo dhag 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 si loogu sii siisanayo. Gomis waa imaada marka, ninkaana wax darbeyn rabe baloogare waa ninkaan isla soo socdayne. Maxaa dhiman marka? Richarlison boos qaadashadiisa, right back yaa meesha laga rabaa. Aawi, aawi right back marka? Aawi right back? Waa Szoboszlai. Szoboszlai ataago ka fakarayaaba waa baxa, maaha right back saxa. Meel cidla uu ka helay Richarlison. Richarlison goolhaye Alisson wax walbuu sameeyey, waa iskala fidiyey, laakiin saaxiib yaal, ugu dambeyn way ka dhalatay, saaxiib yaal, 1-1, 89 daqiiqo, 90 agteeda iska dheh. Waa kooxda ugu badan ee xilliga ugu dambeeya laga dhaliyo. Hadalka bilowga aan dhahayo oo adkaysi yara meeshaan waay, ma adkaysan karaan micnaha, ilaa xitaa xilligaas dambe isma adkeyn karaan oo natiijada hal xaba ay haystaan xitaa kuma sii helaysan karaan. Mararka qaar bareeja iyadoo ahna aakhirka waa loo saariyaa, ayagoo gool lahayn waa laga soo barbarayaa, sida caawa dhacday oo kale. Richarlison dabaaldegiisa waalida iyo wixii bilaabay ninkaas niyo nasiib daradii ka batay. Ninkaa waxaa kaga barta markuu dabaaldegiyo waali ah iyo wax sameey iyo saan iyo waa dabaaldega adi kale hadduu goolkaa dhaliyo, laakiin aakhirka waxaa dhici jirta mar walba oo sidaas u dabaaldego aakhirka kooxdiisa goola laga dhalin jiray. Way ku sigteen marka, waxaa khasaariyey ninkii ahaa Ekitike a khasaariyey, saaxiibyaal, kubadda ay iska soo qaldeen, counter attack deg dega lagu soo qaada, saaxiibyaal. Dragusin iyo raggaasa aakhirka soo badbaadiyeen kadib markii go-aan qaadashadiisa ay aada u liidata, saaxiibyaal. Haddaba Liverpool meeshii lagu sawirayay kaalinta afaraad inay kala baxayaan Aston Villa way soo dhaadhaceen, saaxiibyaal, kaalintii shanaad ay kusoo laabteen. Iyagii Chelsea hadda hal dhibica udhexeedo. Reer Chelsea hoosey waxay ka leeyihiin yes, gambarka waxaa dhigtaba reer Chelsea ahaayeen, sababtoo ah Chelsea shalay alala gadiyey, 1-0 lagu garaaca gurigeeda iyadoo joogto. War Tottenham ilaa hadda aamini lahay. Aniga ciyaartan afar goolan ku saadaaliyay inay Liverpool dhalin karto, weerarkooda sida wax dhaliskooda ugu fiicnaayeen. Tottenham tan tacbaanka Champions saana horyaalka lagu qaaday Premier League. War magaca Premier League ceebeyseen. Waxaa loo arkaa lagu leeyahay mid kamid a kooxihii ugu xumaa ee horyaal difaacda, yacni horyaalka ku guuley season ku xiga qaabkan xun u ciyaara. Marka Liverpool, saaxiib yaal, ciyaartooy aga maqnaa iyo waxba ma dhihi karaan, raggoodoo dhana u joogay, waxba ma kala reebanin, garoonkay ku wada jireen. Haddana saaxiib yaal, wax ay ku toornaayeen oo ay qabteen habeeraate ma jir, saaxiib yaal. Arne Slot, master basa xiirane, wax uu gala iyo wax uu guda ma leh, kaa haliska ceeriyo. Maamulkiyaa garab taagan, maalin hore u lahaa maamulku ay garab taagan, wax walbana waa okay, iska dulqaata hadda waayahe, sababtoo ah go-aanada qaldan iyo ciyaartooyda positionada ee macalinba mar hadduu bilaabay cayaaryahan boos oo leh inuu ku qasbo, waa dhibaato kooxda meel u taalo. Waa ha positionka cayaaryahanka naturally uu u leeyahay ciyaarsii comfortable uu ku dareemaa. Hadda Szoboszlai number 10 wuxuu u ahaa lahay kooxdan sida Bruno Fernandes Manchester uu yahay oo kale oo ka noqon lahay kooxdan, sababtoo ah waa ninka kaliya starka ka dhex muuqda. Haddaa gadaal geest ka waran, goormaa halistiisa hore helay? Ma free kick? Shan gooloo Premier League uu dhaliyay xilli ciyaareedkana lagu leeyahay, afar kamida waa free kick. Record gooniyahu dhigta, saaxiibyaal, wuxuuna noqday Premier League xilli ciyaareed free kickyada u badnaa ciyaaryahan dhaliyo, afar free kick oo dhali. Ninka free kick waa u fadhiyaa hadda waayo, goolal kaloo caadi oo dhalin lahayna waa laga soo fogeeyey. Warniyahow, aniga na kala saara, aniga ninkaa odayga ah, ninkan right backa loo keenay ee Holandeeska ah, isagu right back maahan miya? Maxaa loo soo lacagta loogu khasaariyey? Masa Saalax in lagu bedelo maa loo keenay macnaha? Ama naqshada ninkaan uu dheeli jiray ee saddexda difaac ahayd dheele oo saddex difaac toos u gala dheh, ama haddii kale war intaa ka badan iyo Slot aniga madaxa xanuujinayne, shaqadaana nin ka socdo oma eke. Reer Liverpool waa idinka idiin taallaa, halis ayuu gelinayaa usoo bixitaankiina Champions League xil ciyaareedka soo socda, saaxiibayaal. Toddobaadkan waxaa laga rabaa Champions League, Galatasaray ayaa sugayso. Comeback rabnaaha lagu leeyahay, comeback tabartaa maa lagu samayn karaa? Galatasaray caawa waxaan markay aragto dhiiranaanay ka qaaday. Caawa waxaa la rabaa Galatasaray inay naxdaba, 3-4 ka kici kuwaan, kadibna Galatasaray ha dhahdo balaayo ciyaarta intay soo gelina isdhiibi lahayd. Laakiin hadda iyagoo dhiiran oo dhahaya waraa kuwaan haddaa u istaagno goolkeena waa ka helaynaa, annagana waa ka dhashan karnaa, aa soo soconay, saaxiib yaal. War habeen wanaagsan, saaxiib yaal.